Jiraa aaw dowladnimada markaan sugayna? Xaaraay xaaraanta wada ahbaliinta, aaw dowladnimadaan sugayna? Aawey Lafta Gareen? Intaasaan u xabeebsanayno oo layn war nimanka yur iska dheh, yur iska dheh, war nimanka yur iska dheh, war dowladnimadaada caawa xaguu fadhiyaa? Ec joog mahaan, ec joog xaggee joogaya? Xaggee joogaya Xasan? Caawa Galmudugaan ka soo jeedaa uu yidhahdaa, dagaal baa ka socda, waana madaxweynihii dhammaa ummadda wadheesoo ka hadlaya. Maaragta kaba tole waxaa li intaada kaba ka tolin kabihiisaa la fiiriya. Caawana dowlado shisheeyuba isugu kaaya ballaminaya, dowlado shisheeye buu caawana isugu kaaya ballaminaya oo isugu kaaya yeeraya. Mar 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 dagaal culus waa la gelayaa meel laga galaba. Haddaanaan UN-ka inta waraaqaa iyo riboorka iyo wax walba aanaan u dirin, aanaan dhihin Masaaridan la, no way Masaari, no way Masaari, haddaanaan dhihin oo aanaan ka mudaharaadin, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranayahay, dagaal culus baa waddankayga ka dhacaya. Dowlado shisheeye baa fagaarihii ay ku dagaalami lahay noqonayaan. Casan caqli lama joogo, dhul boob, dhul xoog, duyo dhac, xoolada dowlad ummad leedahay xoog. Waxaan ahay ninkii yidhaa Xasan waa la jooga, beenaala beenaala dhalay weeye Xasan, waana Shabaab, wallahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Xasan Sheekh iyo afarta kula jirta xerada ee filla ku kaadi la fadhida, xataa kuwa xarunta Ibliiska fadhiya oo ariga balwaaye ah, kulligood wax allaaliyo waxay la joogaan inaysan la arag. Waana waa maafi, waa Shabaab. Shabaab haddaad maqashaan, hooyadiis iyo aabiis wallahi Xasan Sheekh bay ku bilaabataa oo Xamsay ku dhammaataa oo guddoomiyaha baarlamaanka ah oo midka wasiirka gaashandhigga ah oo kulligiis wuxuu soo dhistay oo dhan wallahi waa wada Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Saan idin ir, Axmed Madoobena waa ogyahay Shabaabka shabaabkiisi weeye. Haye, bal marka nin la yiri waddankaaga dowlad adigu aad tahay, waddanka adigu aad leedahay, war ha isaga dhiibin, waxaan ha isaga dhiibin oo waxaan iska daa oo gurigaaga inta joogta dadkaaga meelee. Wallaahi oo bilaahi, Raxan Weynay iyo Koonfur Galbeed waxa degan oo kaamka beedi weedow hadda korna waa idiin sheeg, wallaahi waa laxaaqay iyo bilaahi, waana aad ku soo xaroonaysaan. Haddaad ku soo xaroon weysaanaan ku iri qabrigayga guba. Aniga siyaasi ma qabtaan, siirowbaad ka tihiin, xaasidnimo iyo waxaad isku darsateen. Maxaan aamaa kiina halyayga ah? Adinkaan naf u ogolayn, adinkaan naf isku ogolayn, shacabkiinoo dhan adinkaa wada mooro dugay in la idin caayana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin matalayaa laga arkay. Kii dowladnimada loo dhiibana waa nuucaas. Caawa bal wiilkan Aadan la yidhaahdo, Aadan Ingiriis la yidhahda, maad u dhiibataan? Isagaa dadka idinka celin lahaa, uma dhiibanaysaan. Laalaabka, beenta, mujaamarada, luqaafada, berina waxaad leedihi waa nala dilay, waa nala dilay, dadaana dilay. Cid idin dishay lama arkay. Caqli wa sharcan adinkaa isdishaan. Kulligoodna waa wada Shabaab waxaad soo dirsateen kulli. Wax allaale iyo wax islaamaan male. Habaraan idiin naxaynin, oday baan idiin naxayninin, kuwa RReedii soo dagaalamaan idiin naxayninin. Kulligood waa najs najs dhalay, waana la idin soo socdaa. Wiilasha ciidankiinu, anu wiilasha ciidankiinu iyo malaaqyadiinu ha mitidaan iyo shacabkiinu ha mitidaan. Wallahi kaamkaa la idiin xaarxaaray oo bilaahi kaamkaa la idiin xaarxaaray, waana la idin dilayaa. Lafta Gareenna tanuu qaata, tan asaga iyo adeerkiisba tanaa loo ballan qaaday. Hawo been ah tan ninkii yidhaha beenaala beenaala dhalay weeye, looma lama sii. Ninkii yidhaahda beenaala beenaala dhalay weeye. Waagi hore waxaan dhihi jirnaa ninkaani muxuu la suucsan yahay, naa ninkaani muxuu la suucsan yahay. Wax badanaana idiin sheegay. Dagaalkana waa imanaya ilaa gobolka Gadaal la rabaa in duqayntu ay dhacdo, in duqayntu ay dhacdo. Ee haddaba sii ogaada, haddaba sii ogaada, kulligii laydima dhaafayo. Kulli Soomaaliya oo dhan mar olol waa ka karaya, olol waa ka karaya. Xasan dadka dhaqaalihii waa uu ka xirtay. Magaalada Muqdisho gudaheeda caawa gaajo loo baaba'aya. Dekadihii wuu xirtay, balaayuu dhigtay, cunnada dhacdaa lasoo gelinaya, halkaasuu dadkii ku dhegay. Xasan waa tuug, wallaahi buusan dowladnimo idinla rabinin. Oo ninkii yidhaa Xasan dowladnimuu rabaa, beenaala beenaala dhalay weeye, dayuus dayuus dhalay weeye Xasan. Wallaahi uusan dowlad rabin.
Oo bilaahi buusan dowlad rabinin inuu dadka laayo maahane, oo dowlado shisheeye intay isku yimaadaan cardaadiiqda la iska dhiga maahane. Xasan wuxuu tegayaa asagoo baalka, laakiin Ilaahay baan ka baryayaa Xasan diriimka uu leeyahay inuusan Ilaahay u rumayn baan Ilaahay u weydiinaya. Saddex geesood annaga balbalka bal Eritrea xagga noo dhig, meel baaba wada degana. Eritrea xagga noo dhigay. Odagaan Masrigaa markuu saddex gees la samaysanayo oo heshiis saddex geesa, odagaan Masrigaa shalay markaan baaba'ayna xagguu jiray? War odagaan Masriga bariga dhexe soomaa waxa dagaal ka socdo, Falastiin habeen walba la duqaynayo, maa koobka biyaha u daro? Danta aniga la iga leeyo Xasan meeshaan uu ugu noqnoqonayo dhaqaalaha uu waddankayaga ku iibsado sooma ahan. Xasan waa abadan. Abay Axmedna wallaahi Soomaaliya oo dhan baa raacsan iyo bilaah. Masaari hadda kahorna waa kuu sheegay, Masaari iyo Abay Axmed markay noqotona is my brother. Abiy Axmed waa my brotherkayga, asagaa raacaya. Soomaali intay ka tiro la egtoo dhanna asagay raacaysaa. Waxba marna Somaliland ha usoo goodinina. Oo weliba waxaan arkaya kuwa caynayoo leh ee nabadii bay noo diidayin. Haddii ictiraaf hal qabiil uu hayana, cirka isku shareera. Haddii nimankiina siyaasiyiinta ah ee Hawiye ictiraaf ay dad u hayaanna, cirka ha loo dira, baasha cirka u dira. Waxlayaan dadka Somaliland jooga Xamar iyadoo la joogo lagu dhaga hadlay ama waa ay go-ayaanoo ictiraafkaan siinaynaa, ictiraafka calankooda la ictiraafayaa. Markuu dalku kala go-anaa la arka, laakiin waa wada joogaynaa iyo waxba kuuma ogoliyo, waa ku caynayaana. Labadaas waa la isku diiday, waa la isku diiday in la yidhahdo maalin walba Somaliland waa la caayayaa iyo in la yidhahdo annagay naga tirsan tahay. Waa la isku diiday. Dadku kama caqli badnidin, kamana dhagayaridin. Shabaabna qabiil aan ku jirinba lamaba arkaba. Qabiil walba oo Soomaaliyeed, Caldheer ayuu yahay, Xasan Shiiqa ayuu yahay, ma Isaaqa Xasan Shiikh. Dadka maalaayacniga iyo bashaqbashaqdaa lagala tago. Haddiise la mooday nin walba meel buu ku aroorayaa. Caawa cinda ka yeeli mayo Somaliland maalina in la yidhaahdo Soomaaliya ka tirsan tahay, maalina in la yidhaahdo looma baahna, looma baahna, looma baahna, waa laga tashanaya, waa la dilaya, loo cagajuglayn. Cid loo cagajuglayn karta male. Qabiil qabiil Soomaaliyeed u cagajuglayn kara abadan ma jirto. Wallah anoo gabar Soomaaliyada bay xaq igu leeyihiin, because Soomaaliya ehelnimadaa la wadaagaa ka weyn, lagamana sheegi karo abadan. Ee labaa mid la noqonayaa, labo baa mid la noqonayaa. Haddaad adiku go'niig, haddaad adiku dowladnimada aad haysin oo ictiraafka adiku idinku xiran yahay, nimanka iisheeg jooga, filada jooga oo Hawiye, hadduu ictiraafka ku xiran yahay, gurigaad gaartaan mina ka gurta. Hadday Soomaali weyn oo dhan ictiraafka iyo Somaliland uu ku xirayaan, annagoo dhan baa bananiga dhexdeena u yaallaa. Laakiin dadka waxba ha u dowladaynina, wax la wada leeyahay dadka ugu maquunin inaana ku awood sheeganina. Magaalada Muqdisho oo dhan hal cidaa isa siisay, waxay kule annagaa iskale. Waa la idinkaga kala tegayaa subaxa saakaya. Haddaan Muqdilo lagu kala tegi midhaa, lagu kala tegi waayo weligiin iyo aliinaa islaaminina. Kuwa badana waxaan arkaa markay hadlayaan siinka iyo saadka baan u kala saarnay. Xasan caawa, Xasan caawa nimanka wuxuu ay ka mid yihiin Puntland iyo ayadaba ay ka mid yihiin iyo Somaliland in diyaarada lagu garaacayo. Maxaa laga doonaya? Maxaa laga doonaya loo garaacaya? Ilan Xamar markay joogaanba waa kuwa la caayayo oo aan la jeclayna. Maxaa laga doonaya? War maxaa laga doonaya? Ma noo sheegtay waxa laga doonayo? Ma noo sheegtee mise sidiini baad noo bashaq bashaqlaysaa? War noo dowladayn maysaan. Waxaa yaa la isku dhurwaayeen. Somaliland halkaasay taagan tahay, waa dowlad calaloo halkaa taagan. Wallaahi buusan Xasana hal xabo ka qaadayn, hal xabo. Puntlandna waa sidoo kale. Dekaday saaka yeelata dagaal iyo qirif qirif uma baahna. Hamoodin Lafta Gareen dadka, hamoodin Lafta Gareen, hamoodinina oo matalaadiisuba meel shaqo ay fadhida, hamoodinina. Wallaahi anoo naagaa ka go-aan adag, wallaahi haddii malyan iyo malyuumaad aan lagu siiyo, malyan iyo malyuumaad, fikir anigu aan damacsano, caqligayga aana damacsano inaana qof uga tanaasulayn. Wallaahi guriga xataa odayga guriga jooga xataa markay noqoto, wallahi markaa wax isku qabanay inuu aniga iiga tanaasula maana inaan uga tanaasuli jirin. Iska tagaan dhihi jirin, maxaa iga galay? Saa lagu furi maayo odii lay furo ma feer bay jiraysa, maxaa iga galaan dhihi jiray, alla is furo. Wallahi weligay iyo Allahi hadaf anigu aan damacsanay xagga iyo xagga inaanan uga weecanin. Saako aniga dhaqaala aan ku qaadala, muxuu sheegaya dhaqaala? Qadiyadaa ka weyn.
Ninka saaka Koonfur Galbeed u hiilin waayey ee lacag ka doorsaday, xaasidnimadana nimankaan ogahay anigu aad tihiin, naagihiin iyo nimankiina marka la isku daro, wallaahi baydnaa qadiyad iyo dadnimo loo dhintay inaydna lahayne. Madaafiicda soo ordaysa iyo dadku ha isla kowsadaan. Maxaa idhaahdaa? War meesha tan maxaa ka qaldan? War meesha tan maxaa ka qaldan? War meesha tan maxaa ka qaldan? Qof walba waa xiiqsaya, dowladnimadu u xiiqsaya. Weligay qof bilo aadana qabiil kuma raacin. Kaan anigu, kaan aniga ila dhashay, kaan aniga faamiligayga ila aan karbaashaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana kuraajo Eebba i gaarsiiyey inaan kaygana wuxuu sheegi karo, midka kalena aan wuxuu sheegi karo. Kayga daalim hadduu yahay uu ka daran yahana, Ilaahay hortiisa aan la hortegaya inaan wuxuu sheegay. Laakiin ummado waxaan aragnaa kiiska inta iska waalay, dowladnimadiina raba, dadkiina say ula heshiiyaan aan la garanaynin. Noomana dhurwaayeynaysaan. Dalka ama waa la wada yeelanayaa ama waa lagu kala tegaya. Nin walba guriguu leeyahay iyo xaafaduu leeyahay iyo degaankuu leeyahay xiranayaa. Hay caawa wadamada nabadda ah maxaa loogu ordayaa? Maxaa loogu ordaya? Xasan muxuu ugu ordaya? Xasan hooyo masaakiin ah oo ciidanka Soomaaliyeed u shaqaynaysa ninka garaada xataa u diiday, miyaan anigu dowladnimo weydiinaya? Yotikaamood inaan weydiinayo gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ciidda iyo calanka u difaacaysa ninka garaadka bilada yartaa ka xasday, miyaan anigu dowladnimo saaka weydiinaya? Weydiin mayo. Qof ay matalaan iyo qof ay wax u yihiin oo qabiil, nin walba qabiil buu dabada la gelaya. Kaa istraadi kana uguran qabiil buu dabada la gelaya. Shalay wuxuu baloomada ku taxay Xasan yay ahaayeen? Kuwa Direed baan wax la siinin, kuwa Daarood baan wax la siinin, kuwa Raxweyn baan la siinin. Intii ciddiisaa u yaqaana adeer qolo maatuu shala wallaahi oo bilahi ku bixinay. Yaa qabyaaladiista ah marka? Yaa qabyaaladiista ah? Ninka gabar maskiin ah oo hooyo ah oo calanka u shaqayso intaasoo sano u shaqaynaysay ninka bilada u diiday, miyaan anigu saaka waxaa weydiinaya dowladnimo? Aqosunaasiin wada dayuusina. Ma odaga maamada 80 jirka ah inta guriga uga daba taga, Farmaajaa gurigaan uga u dhisay, ugu daba taga, jareer baa tahay ku abuse garaynaya baan saaka aniga dowladnimo weydiinaya oon qabiil weydiinaya? Ma qolaa weydiinaya iyo qabiil? Never, never. Dadka waa la abuse garaynaya, qabiil baa lagugu abuse garaynaya, oo dadnimo xumaa lagugu abuse garaynaya, oo matalaad la'aan baa lagugu abuse garaynaya. Xasanna halkaa maxaa la qaaweeye? Kuwa caawa Koonfur Galbeed ka soo jeedana ayagu xaasidnimo iyo hunguri u sheeg. Kooda social media ku jiro yidhaahdo maaragtay maxay ay tahay, shalaa lay qalday, shalaa lay qalday, shalaa lay qalday, shalaa lay qalday, midkaa yidhahdee maaragtay ii sheeg ah gurmad qaran. Wallaahi oo bilaahi halkaas haddaa siisid waa ugu raacaya. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, halkaasuu u dhintaa iyo xil ii dhiiba, xil ii dhiiba. Wallaahi baan caawana haddii la igu baryayo malyuumaad malyuumaad ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaarta, haddii la igu baryaya inaana qaateen. Qarankaan ka jecla wax walbana qadiyadda aniga igala weyn iyo qarannimada, laakiin cuno musqul la geynayo na calfanaynin, never. Markuu hadla wuxuu ku leeyahay aniga dad baa i waalay, dad baa waxay ku leeyahay qabiilka. See qabiil ii keeni karaa? War aniga iyo ina Farmaajo ma isku qabiil baana? Maya, Soomaali baan wadaagnaa. War aniga iyo Lafta Gareen maxaan isku nahay? Soomaalinimadaa naga badan. Haye, odaga Aadan Garab Garaba maxaan ku haystaa? Xasan Sheekh maxaan ku haystaa? Anuu xigto weliga cid kuma raacin, xigto cid kuma raacin, walaa kuwaan ka dhashaana ku raacin. Qabiil hadduu wax tarayana, qabiil hadduu qiimo iyo sharaf leeyahana, maalinaan u baahnaabay saa ii dhinac mareen. Wallaahi oo bilaah, dadku dabka kulaylkiisa markay arkaan dadku ayagaa ku gubta. Qabiil aniga agtayda maba ka qoraba, qabiil Soomaalinimadaan ka qoraa. Soomaalinimada waxaan Soomaalinimo aan ku waayana saaka qurac iyo qansax midna ku helbiyo. Laakiin markii laga gardaran yahay ciddayda inaan gardarada aan in markii laga gardaran yahay in laga gardaran yahay waa inaan ugu hilinaya. Markay gardaran yihiin inay gardaran yihiin waa inaan ummadda uga celin karo. Waa xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Haye.